سلام عليك نور، سلام عليك، سلام عليك، صلى الله عليك. سلام عليك نور، سلام عليك، سلام عليك، صلى الله عليك.
Qaar ka mid ah culumodiinka Ahlusunnah Waljamaaca ee caasimada dalka Kenya Nairobi uu horkacayo Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley ayaa tacsiya tiiraanyo leh u diray guud ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo xertii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Macalin Axmed Yuusuf Cadow oo loo yaqaanay Macalin Axmedey, oo habeenkii xalay ahaa, taariikhduna ay ku beegneed 18-ka bishii koowaad 2023-ka ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya. Naxariistii jannaalaha ka waraabiyee macalinka waxa uu ka mid ahaa mudarisiinta waaweyn ee koonfurta Soomaaliya. Taariikhdii wanaagsaneed ee macalinka iyo qeybtii uu ka qaatay nooleynta diinta Islaamka waxaa ka waramaya Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى وهو في كتابه العزيز: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أما بعد، أيها الأحباب، waxaan nafsadayna iyo ummadda islaamka oo dhan uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekhaynii weynaa, caalimka ahaa, caabidka ahaa, zaahidka ahaa, caarifka ahaa, ashaykh Macalim Axmed Yuusuf Cadow, almashhuur bimaclim Axmedey. Waxaan dhahaynaa: ina alqalba la yaxzan wa ina alcayna la tadmac walaa naqulu ila ma yurdii rabbana wa ina lafiraaqika ya shaykhana lamaxzunuun. Ayuha alaxiba, ayuha alaxiba, dhammaan meel kastoo aad joogtaan oo aad dunida ka joogtaan, geeridaas naxdinta leh ayaan idinkaga tacsiyeynaynaa. Waa musiibo, culimada dhimashadooda musiiba weeye. Mowt alcaalimi musiibatun laa tujbar. Caalimka dhimashadiisu waa musiibo aan la kabaynin oo wax kabi kara aan la arag. Wa thulmatun laa tusad, waa fagar oo wax awdi kara uusan jirin ilaa yowmi alqiyaama. Macalim Axmedey runtii muddo dheer ayaan la saaxiibay. Markii igu horreysay oo aan bartay waxay ahayd 1999-kii, anigoo cunug yar ah ayaa markaa waxaa weeye aan sheekha aan la saaxiibay. Alxamdulilaah, waxaan ahaa dadkii kusoo barbaaray khudabtiisa iyo mawaaciddiisa, alxamdulilaah, iyo duruustiisa dadkii kusoo barbaaray ayaan ka mid ah. Darsigiisa ayaan xaadiri jiray anigoo cunug yar ah oo xataa wax badanoo kutubta aana ka arag baan darsigiisa tafsiirka xaadiri jiray. Khudbadiisii macaanka badnayd na waan dhegaysan jiray fii kulli jumca. Wax yar markaan Macalin Axmedey taariikhdiisa dib ugu noqdo, aan dib ka soo bilaabo, sheekha wuxuu dhashay 1937 markii laga joogay miilaadiyada, xagga hijrigana laga joogay 1356. Wuxuu ku dhashay meel la yidhahda Boocaaley oo u dhexaysa meesha la yidhahda Ceel Saahi iyo Ceel Turdhe, Ceel Turdho ee ka mid ah baadiyaha Jamaame, naaxiyada Jamaame ayuu ku dhashay sheekha.
Meeshaasuu kusoo barbaaray. Wa bacda dalik sheekha waxay u soo guureen meel la yidhaahdo Lix Mooro oo Ceel Axmed iyo Mungiga u dhow oo baadiyaha Marka ah. Marka bitaxdiid ma garan karo xilliga ay soo guureen. Magaalada Marko ayuu markii dambena usoo taxawulay isagoo shaab ah. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan gurigiis ku siyaartay ayaa waxaan weydiiyey: "Min ayna jaa'at hadihi albaraka?" Barakadan intay ka imaatay? Maxaa jira, waxaan ognahay inta badan dadka sulaxada oo caarifiinta waaweyn duco saabiqa ayaa jirta oo ahlullahi xaggooda ka imaatay ayaa maaragtay ay kusoo daahiraan inta badan. Mashaayikhda dib u milicsada, Sheekh Weys Alqaadiri ha dhihin, Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi ha dhihin, inta badan dad rijaal saalixiina ducadooda iyo barakadooda ay ku dhashaan. Marka waxaan weydiiyey marka: "Min ayna jaa'at hadihi albaraka?" Wuxuu ii sheegay sheekha, aabbahay wuxuu yidhi haween aad u fara badan ayuu guursaday, awlaadna ma dhalin. Marka haween kasta uu guursado waxay u kala tagaan awlaad la'aan. Bacda mudda naag buu guursaday, haweenkii o dhan waa isu sheegsheegeen, waxaa la yidhi ninkaan nin ma dhalayso, ilma aan dhalaynin waaye. Hooyadii ayuu guursaday yidhi bacda mudda. Marka hooyaa loo imaaday, waxaa la yidhi ninkaan nin wax dhalaya mee, maxaa u guursatay? Marka ayadan waxay tiri: "Ilaahay aan iska tala saarana, Ilaahay aan qabaa, waa kolba waa Ilaahay hadda waa isku kaana calfee, haddana Ilaahaan qabaa," ay tiri. Marka warkii asaga gaaray, xooga kur baa qabatay. Marka qariirad bun ah ayuu soo iibsaday. Bunka culimadii hore aad iyo aad ay u isticmaali jireen, waa jeclaayeen. Marka wax kale xoolo kale ma haysan, qariirad bun wuxuu soo qaatay, baadiyaha Jamaamuu ka soo lugeeyey, wuxuu imaaday maaragtay, alxamdulilaah, sheekha Gandarshay meelahan uu deganaa, Xaaji Axmed Nuur Jahbada. Waa ninka Sheekh Uweys tawasulkiisa uu ku sheegay shaykhina almacruufi bilkaraama huwa Axmed ibn Xaaji Nuuri Jahbada uu yiri waay. Marka sheekhaasuu imaaday. Marka sheekha meel derbi ahoo dhisan oo geeda ah, geeda dhisan oo mooro camal ah ayuu marka ayuu dhex deganaa. Marka hal irid bay leedahay, meel hal irida laga soo galaa. Marka hore wuxuu yidhi iridii arki waaye, waa la wareegtay, intuu ka wareegtay, intuu ka wareegtay, mar dambe adiga iridii arkay, waa iridii ka soo galay. Sheekha iyo xertiisa dhowr bun, dhowr beri wax bun ah ma arkin. Bunkana fi kulli sabax waa la marsadaa, aad baa ma artay bunkana dadka marsada waa qabtaa. Marka bunka iyo shaaha iyo dadka waa qabtaan. Marka sheekhii oo marka aad marka bun u tawan ayuu u tegey. Marka markuu u tegey, marka qariirkii bunka ahaa ayuu wataa. Maxaa dadkii xertaa weydiiyeen, "Maxaa wadaa?" "Bunaan wadaa." Waay ee sheekha u sheega, bunka u sheeg sheekha, bunaan keenay dheh. Sheekhii bunka bunkii aan ku wareejiyo yiri. Marka bunkiyaa la soo duway, bunkiyaa la marsaday. Waxaa la igaarkay maanta muraadka aad leedahay sheego. Waa Aw Yuusuf, waa ninka maaragtay qisadaas ay ka dhacayso oo sheekheena maaragtay waalidkiisa ah. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, aniga awlaad la'aanaan ahay, muddaan maaragtay hadba haween guursanayay, awlaad ma helin, in awlaad Ilaahay la iiga tugaan rabaa." Sheekhii wuxuu yidhi, igaarkayga wuxuu yidhi, "Ma maqlaysiin?" Wuxuu yidhi, "Diinaan rabaa," uu yidhi. "Faatixada u mara, Ilaahay diinkaa u sahlay." Sheekh saan uu yidhi. Faatixadii la maray. Wuxuu yidhi, mar kalen hadal ku celiyey, waxaan dhahay, "Aba, diin waa rabaa, laakiin hadda awlaad la'aanaan ahay, xaajada meeshaan ay keentay awlaad waayo, Ilaahay awlaad ha la iiga baryo." Ikhwaano, igaarkayga warkiisa ma maqlaysiin? "Diinaan rabaa," uu yidhi, "faatixada u mara, diinka Allah u sahle." Saddex jeer hadduu sheekha aan ku celinayo, asigana saan uu ku celinayo oo diinka Allah u sahle uu leeyahay, mar afaraad waa ku celin waayo yiri. Marka waa iska aamusay. Hay, igaarkay kacay, waa fasaxan tahay, waa laysoo fasaxay buu yidhi. Ileen wuxuu yidhi, wuxuu ka wadaa awlaad oo maaragtay ahludiin ah. Marka sheekha shan inuu ii sheegaan umalaya, shan nin ayaa dhashay yidhi hooyaday, kan ugu liito eberka aniga waa yidhi, kuwa kale waa iga darnaayeen. Ya marka alxamdulilah. Marka sheekhaas ducadiisa ayaan ku dhalanay buu yidhi. Waxaa ka mid ah ijtihaadkiisa xagga cibaadada. Sheekha muddo wuxuu joogay Bambaaso. Bambaaso markii uu imaaday, waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo dhaweeyey. Marka meel xaafada waxaa la dejiyey masjidka ka fog. Marka wuxuu Samaynayaa waqtigii habeenkii, salaadii oo waqtigeedii oo aan la gaarin, masaajidka oon la furin ayuu xaafadda ka soo baxaya, masaajidku imaanaya, masaajidka iriduu iska fariisanaya ilaa masjidka la furayo. Marka macalinka waa yeel waaye, waa xoogaa arrintaas muruga ay nagu qabatay. Waa u tagnay, waxaan nidhi: "Sayidii, meeshaan waa kaa raraynaa, meel masjid oo xaafad waxaan ku dejinaynaa, masaajidka u dhawaan ku dejinaynaa." Maya, wuxuu yiri, "Tanaa ii fiican, maxaa yeele raad kastoo aan soo qaado ajra Ilaahay ii qoraya." Ya xadiidka wuxuu noo soo daliishaday "makaanakum tuktab aathaarukum", nimankii reer Madiina inay guryahooda gataan rabeen ayuu noo soo daliishaday. Marka Ilaahay idinkiis saasuu marka cibaadada ugu dadaalaya. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, isagoo salaadii subax usoo socdo, Ilaahay idinkiis in jaraanjarada uu kasoo faniino oo dhulka uu ku dhaco, madaxii intuu ka dakramo kooma u galay macalinka oo isbitaal la dhigay. Ilaahay idinkiis, maca daalika markii uu isbitaalka laga soo bixiy uu soo roonaaday, isagoo faashid ku xiranta, masaajidka waa aadaa le, haddana ma ka joogsanayo. Marka aad uu maaragtay cibaadada ugu dadaali jiray. Ilaahay cizi iyo sharaf ha siiyo. Marka dambe Ilaahay wuxuu u sakhiray guri maaragtay, alxamdulilah, iyo masaajidka. Guriga hadduu ka soo baxo, dhowr tilaab hadduu soo qaado, uu masaajidka soo galaya. Gurigaasaa maaragtay loo hadiyeeyey, wuu iska deganaa intuu baaso deganaa. Marka insha Allah asraar badan iyo sir badan aan kala kulanay oo hadda aan halkan ku sheegi karin. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay macalinkan Ilaahay u naxariisto. Macalinka alxamdulilah waxaa la oofsaday, macalinkeena Macalin Maxmedey waxaa Ilaahay uu oofsaday xalay oo maaragtay alxamdulilah arbaco ah, xalay oo arbaco ahayd bacda alcishaa ayuu Ilaahay oofsaday, magaalada Muqdisho Ilaahay ku oofsaday. Isla xalay aroortii waa la qaaday. Alxamdulilah, waxaa loo qaaday magaalada Marka oo uu ka dardaarmay in lagu dugo meesha oo daraasada uu ka bixin jiray dugsigiisii Qur-aanka, in lagu dhex duugo uu maaragtay ka dardaarmay. Alxamdulilah, isla maanta bacda duhur markii janaasada lagu tukaday kadib waxaa lagu dhex duugay dugsigiisa ayaa lagu dhex duugay. Janaasaduna ilaa casirkii waa iska socotay. Alxamdulilah, qabrigaa lagu tukanaya, xataa markii asaga lagu tukaday kadib oo la duugay, haddana qabrigaa lagu dul bilaabay. Marka khalaa'iq oo aada u fara badan ayaa kasoo qayb galay janaasadiisii iyo duugtiisii magaaladii haddee markoo dhan oo maaragtay alxamdulilah oo aada macalinka u taqiinay, dad ku xiran ahaa ayaa caamo iyo khaasaba waxay kasoo qayb galeen duugtiisa kasoo qayb galeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista macalimkeena Macalin Axmedey. Isagii waa tegey, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Annagana maaragtay Ilahay idinkiisa bacdigiisa Ilahay nama fidneeyo, siduu diinta u nooleeyo kale kuwii u nooleeyo Allah naga dhigo, bacdigiisana Ilahay nama fidneeyo. Aquulu qawlii hada wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Macalinka geeridiis waana soo gaartay, marka taasaan ku tacsiyeyneynaa, islaamka dhana ugu tacsiyeyneyna, ahludiinka dhana ugu tacsiyeyneyna, khaas ahaan cidda macnaa asaga dhalayoo la joogtay oo u dhoweed, nasab iyo diinba ay ku xiriireen, intaas u tacsiyeyneynaa. Macalinka maasha Allah nin ahlullaahi u ahaa. Marka haddee aragtidii aan ku arkay, haddee nin aan aada u majraysto ahaa. Marka alxamdulilah, qadad alla dhacday inuu noo joogo, nin weli ah oo ahaay ee lala kulmo oo saacadii lala kulmaaba fursad aheede aaday noogu ficnaan lahayd, laakiin he amarka Allah, idaa jaa ajaluhum waay laa yastaakhiruuna saacatan timid. Marka islaamka dhana ugu tacsiyeyneynaa, cidda khaas ahaan khusaysay aan u tacsiyeyneynaa. Annaga bacdigiis Alla mana fidnay, annaga nama fidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Qabriis Allah u waasiciyo, aniga bacdiisna ma fidneeyo. Sheekha sheekhay buu ahaa xagga macnaha Suurat Zumar laga bilaabo Qur-aanka tafsiirka ilaa Suuratu Naas laga gaaro ayaan ka dhageystay. Markaa naxwi akhrisanay marka joogay bacd alcasr aan ka dhegeysan jiray aniga. Weli Ilaahay subxaanahu watacaala muu ahaa karaamaadkiisa wax lasoo koobi kara maasha Cabdiraxiim baa aad noogu sheekeeyey. Marka maanta aad baa u murugeysanahay ilaa xalay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u naxariisto, sawir iima Allah naga siiyo, qabriis baarjan Allah u dhigo.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macalinkeena Macalin Axmedey Allah u naxariisto. Geeri naxdin badan oo ina soo gaartay xalay bay ahayd. Waddankoo kale fog darteed iyo imkaaniyaadka oo noo saamixin, oo ragga qaarkood, culamada qaarkood sida Sheekh Cabdiraxiim oo kale ay aada u damacsanaayeen inay duugta ka qayb galaan, nooma suuro gelin arrintaas. Marka aada bay culays noogu ahayd geeridii shiiqa iyo kasoo qaybgalkii aan laga soo qaybgelin muxuu ahaa duugtiisii labadaba.
Sheikha marka Allah u naxariisto, waxaa nasiib u yeeshay inta uu joogay magaalada Mombasa inuu Sheekh Cabdiraxiin aan iskula tagnay. Nin waqaar iyo sakiina iyo taqwa iyo nuur uu ka muuqdo ahaa, Allah u naxariisto. Ciddii hadda la daristay hadda Sheekh Cabdiraxiin soo uga sheekeeyey iyo utegistiisii iyo la fadhigiisigiisii wax badan baan uu ka faa'iiday, laakiin inta iiga muuqatay inta yartaan la jooga wuxuu ahaa Sheekh Axmedey, Macalin Axmedey, Allah u naxariistee, qof ah ku dayasho oo in looga daydo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qof shanta waqti raba inuu masaajidka jamaacada ku tukado, si kastoo u xanuunsan yahay, si kastoo dabeecad maaragtay xaaladda u adag tahay, raba masaajidka inuu ilaaliyo, waxaa weeye waa wax ku dayasho mudan. Marka sheikha Allah u naxariisto, dhammaanteen nafteenna iyo walaalaha muslimiinta iyo gaar ahaan owlaadiisii waxaan leenahay sheikha sabr Allah naga siiyo, kabacdigiisna Ilaahay nama fidneeyo. Aqulu qawli hada waastaqfir llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto mucalimkeenna weynaa oo weliga Ilaahay ahaa, Sheekh Macalin Axmedey, oo ahaa nin Ilaahay weligiisa ah oo taqi ah oo Ilaahay ku xiran oo ma aragtay dadkii ma aragtay mu'miniintii saalixiintii hore dadkii ugu dambeeyey, dadkii waaba dhammaanahay, culammada waa dhammaatay, dadkii maanta mashaa'ikhda ahaa ee Soomaalida dadkii ugu dambeeyey oo hadda ma aragtay ka mid ahaa, ma aragtay Ilaahay ha u naxariisto. Aada ayaan uga naxnay, uga xusninay macalinka wafaadkiisa. Macalinka waxaan kula kulmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya mar uu xaj u yimid asagoo ka yimid dalka Yemen, meeshaasaan kula kulmay. Marka waxaa weeye nin nuur ka muuqdo oo Ilaahay weligii, sida hadda culammada ay sheegaysay, nin ahlul qur'aan ah, ahlulwardi ah, ahludikri ah, Ilaahay ku xiran, wadaakiriin Allaha kathiiran kuwa Ilaahay yiri ah ayuu ahaa. Marka haddee alxamdulilaahi nasiib waxaan u yeeshay inaan markaas aan Jiddo kula kulmo. Ilaahay macalinka ha u naxariisto. Eheladii macalinka uu ka dhintay meelay joogaan dal iyo dibad, iyo talaamiidiisii iyo xertiisii iyo dadkii ku xirnaa muriidiintiisa ahaa ayaan hawada waxaan usoo marinaynaa ma aragtay tacsi oo aada ma aragtay murugo u leh oo ayaan hawada usoo marinaynaa. Ilaahay macalinka ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Culummadana noo dhammaystay wixii war ah. Khayr Allah sii sheekheena Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan oo aada ugu fiican culummada awliyada Ilaahay xiriirkeeda, oo sheekh walba weli Ilaahay xiriiriyo oo u tago oo ma aragtay taariikh ka qoro. Isagaa noo sheegay wixii ma aragtay taariikhdiisi ahaa, annaga maba haynaba taariikhdaas oo dhan ma haynin. Marka alxamdulillah maalihii uu ku dhashay macalinka iyo wixii nidaamkiisa ahaay oo dhan sheekhaa noo sharxay. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.